Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 87aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 95aad ee min suurati Annisaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli ldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim. Fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja, wakula wacada Allahu alxusnaa, wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, darajaati minhu wamagfiratan waraxmah, wakana Allahu gafuuran raxiima. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum? Qaluu kunna mustadcafiina fi lardi. Qaluu alam takun ardu Allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, faulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum, wakana Allahu cafuwan gafuura. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi huma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah, wakana Allahu gafuuran raxiima. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeennii 87aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 95aad ee min suurati Nisaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna xagga ajarka iyo fadliga, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, can iljihaadi ka fadhiya, fii sabiiliillah, oo min almu'miniina, mu'miniintii ka mida, hayru ulidarari, kuwa dhibka u saaxiiba hayrkooda, asxaabul acdaar aan ahayn, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya ma sinna, fii sabiilillahi, ilaahay jidkii ku jihaadaya, biamwaalihim, maalkoodii ku jihaadaya oo bixinaya, wa anfusihim, iyo naftoodii. Fadala Allaahu, Ilaahay waa fadilay, cala almujaahidiina, kuwa jihaadaya ayuu fadilay, biamwaalihim, maalkoodii, iyo wa anfusihim, naftoodii ku jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, can iljihaadi ka fadhiya korkooda laga fadilay, darajatan, darajo ayaa laga fadilay oo la dheeraysiiyey. Wa kullan, mid waliba oo mu'miniintii kamida, kuwa jihaadka ka fadhiya kuwa jihaadayba, wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaadaa, alxusnaa, midda wanaagsan oo janno ah. Wafadala Allaahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaaday, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya korkooda, ajran, ajarka oo cadiiman weyn ayaa Ilaahay ka fadilay jala wacala. Darajaatin, darajooyin ayuu Ilaahay ka fadilay, minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wamakfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, kafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa, qeybihii dhexe suuradda ayaan soo gaarnay. Waa suura madaniya oo soo degatay bacda hijrati nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ay ka hadasha usuuludiin kadib, waxay suuraddu haddana ka hadashaa axkaam fara badan oo kala gedisan. Qaybo badan oo axkaamteedii kamidana waa soo qaadanay. Aayaadkii u dambeeyey darsigeennana waxaa Rabbi uga soo waramay ruuxa mu'minkaahi mar raba inaysan suuragal ahayn oo aysan u bannaanayn inuu dilo ruux kaleoo mu'min oo walaalkii ah, ilaa in khada iyo gef uu uga dhaca oo keliya ma ahane. Haddii ay dhacdo khada iyo gef uu uga dhacona, waxa looga baahan yahay oo ka waajibayo diya ama kafaara gud ah. Waa soo aragnay, waana soo qaadana, iyadoo loo fiirinayo hadba qofka la dilay nooca uu yahay: mu'min mu'miniintii dadkiisuna ay mu'miniin yihiin, iyo mu'min dadkiisu iyo ehelkiisu ay gaalo xarbiyiina yihiin, iyo mu'min dadkiisu ay yihiin dhimiyiin ama qof dhimiyaba oo ayagana marka laga soo hadlay aayaadkii axkaamtii ka sheekeynayana aan soo aragnay. Ciddii kas u disha ruuxa mu'minkaana iyadoo og inuu mu'min yahay, wax xaq ah oo ay u dilaysana aysan jirin, kasna u disha oo inay disha u qasaday, Rabbi wuxuu yidhi marka qofkaasi xaalad khatara Ayuu ku jiraa oo cadaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, cara Ilaahay iyo lacnad Alle, jahanamo inuu ku waaraayo ayay aayaddu soo tilmaantay, ilaa heer asxaabtii qayb ka mida ay gaarsiiyeen toobadba male qofkaasi. Sida raajaxasa toobaddu waa furan tahay oo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican waay. Markii intaa laga hadlay kadib, haddana Rabbi wuxuu ka waramay meelaha ay marmarsiyadu ka imaan karto. Markaasaa la yidhi, haddaad jihaad u baxdaan muslimiintiiyay, dadka ha dilinina ciddi alaale ciddii idin salaanta ama shicaar ama calaamad ama astaan muujinaysa muslimnimadooda in aad ka aragtaan, ha dilinina ilaa inaad hubsataan ood caddaysataan in qofkani uu yahay qofkii la rabay in la dilo, gaal muxaariba uu yahay aad ka xaqiijisaan. Ee astaantii islaamka haddaad ku aragtaan, ka tawaqufa, ka istaaga ilaa aad aragtaan wax islaamnimadii diidan laga arko qofkaasi uu ka baxo islaamnimadii muujinaya. Tathabutka ayaa aayaddii soo amartay oon soo aragnay. Mar kale marka si aanan qofku marka u niyad jabin oon jihaadkii looga harin, fadliga uu leeyahay jihaadka iyo mujaahidiinta ayaa Ilaahay aayaadka darsigeenna maanta ku bilaabanaya uu nooga waramaya jala wacalaa waay. Rabbi wuxuu yidhi marka dadka mu'miniinta ee jihaadka ka fadhiya fii sabiilillaah, jihaadka fardul kifaa'iga waaye laga hadlaa, oo qayb ka mid a muslimiinta haddii ay qabtaan ama manduubka oo mustaxabka ee mid fardulcayn naqda, xaalado uu naqdaa jirtee, kaa asaga hada waa fardulcaynba, qofkii awoodi waayo unbis ayay ka dhacdaa oo istidaaca ayaa shardigiisii ahayd, inta kale waa laga rabaa marka. Laakiin midka kaleoo kifaa'iga ah ama maaragta mustaxabkaba iska ah, waxaa la yidhi haddee mu'miniinta fadhisa ee jihaadka ka fadhisa ee aan cudurdaar lahayn, sidii dadka jiran, dadka indhoolayaasha iyo dadka jiista wixii lamida oo lama haysta la yidhi oo macduur aanan ahayn, haddana iska fadhiya, iyo midka jihaadka bixinaya ee naf iyo maal bixinaya, ama maalkii bixiya ama naftaba bixiya ama isku darayba, isku mid ma aha, isku darajana ma aha ayuu Ilaah yidhi. Waxaa Ilaahay uu fadilay oo dheeraysiiyey darajooyin dhaadheer kuwa naf iyo maalba ku jihaaday, kuwa fadhiya ayay ka dheer yihiin. Mar kale lagu laba celiyo, waa la fadilaa layidhi, darajooyin dhaadheera ayaa la dheeraysiiyey ayuu Rabbi jala wacalaana leeyahay. Wa laa yastawi alqaaciduun. Marka alxasi cala aljihaad ayay aayaddan galaysaa oo ka hadle si dadka maaragtay ka tagay ay maaragtay u jeclaystaan oo ay u dadaalaan. Qaacidiinna waa kuwa hadda iska fadhiya oo jihaadkii ka fadhiya ayagoo ku kaaftoomaya keyrkoodan fardu kifaayadii ah waay, saas uu kaaftoomayo, iska harayo, iska fadhinaya taa waa. Laakiin markaa laga reebay khayru ulidarar, aan ahayn kuwa dhibka iyo culayska u saaxiibka ah. Waxaa la yidhahdaa aayadda marka hore waxay soo degtay iyadoo aan khayru ulidarari ku jirin ayay soo degtay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah, sidaasay kusoo degtay. Markaasaa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum oo indhool ahaa nebigii u sheegtay oo yidhi, war indhoolaan ahaye, sidee xaalkeedu yahay? Dhibaatadiisii culayskiisuu sheegtay. Markaasaa Rabbi soo dejiyey hayru ulidarari. Markaasaa la yidhi laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru ulidarari, kuma jiraan ayaga, ma ku jiraana layidhi. Maxaa yeele cudurdaar alla siiyey ku joogaan, ee kuwa aan cudurdaarka lahayn ee hadda iskaga xooga caajisay ee kuwa kale ku kaaftoomay, qoladaa waay qolada la haysto oo laleeyahay darajo iyo fadliya meesha idinku dhaafay la leeyahay, waa qoladaawa. Qaala tacaala, Ilaahay marka wuxuu leeyahay laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya can iljihaadi ka fadhiya waay, alqaaciduuna kuwa fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ama min almu'miniina xaalay ka ahaadeen waay, mu'miniinta kamida waay, hayru ulidarari, alqaacidiinkaasoo hayru ulidarari dhibka kuwa u saaxiibka aan ahayn, oon kuwa dhibka u saaxiiba ahayn oo macnaha cudurdaar aan lahayn, ahlul acdaar aan ahayn masina, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda. Fadala Allaahu, ilaahay wuxuu fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay darajatan, darajo ayuu Ilaahay ka fadilay. Wa kulan mid waliba mu'minka fadhiya kan jihaaday wacad Allaahu, ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, midda wanaaga badan leh oo jannadii ah. Dhammaanna mu'miniintu Rabbi subxaanahu wa tacaala janna ayuu u ballanqaaday, oo mu'minka waa laga darajo sarreeya un maahane haddii uu la yimaado ee uu hadda maragtay waajibkiisii guta, asagana waajibaadkii kala saaraa, waxaa la yidhi markaa hadda waxaa waaye ajarkii iyo jannadii asagana waa hela. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa wa laakiin waxaa la fadilay oo la yidhi mar kale lagu celiyey wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahay wuxuu fadilay mujaahidiinta, uu fadilay kuwa fadhiya, uu ka fadilay cudurla-aanta fadhiya ajran, ajarkoo cadiiman weyn. Darajaatin, darajooyin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala fadilay. Ajarkii la fasila waa darajaatin, darajooyin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala dheeraysiiyey oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay. Darajaad dheerdhaareed dhaadheera ayay leeyihiin, sida axaadiida nabiga kusii caddeeyey, iyo wamakfiratan dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday hafuuran, alla dembi dhaafid badan addoommadii kufay, raxiiman naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista ayuu alla ayaa ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igti daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin, qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu ay ku leeyihiin kuwa nafta laga qaadaya iyagoo daalimiin ah oo hijroon waayey, fiima maxaybaad kuntum aad ahaateen? War maxaad ku sugneedeen? War balaaya qaba maxaad qaba jirteen? Markii ruuxda laga qaadaya xaaladee ku sugneedeen? Maxaa idin markaa ma jeedaa gaaladan idinka sooci karay oo aad uga baxsanaan kartiin? Qaaluu waxay leeyihiin marka kuwaasi daalimiinta ahaa, kunnaa waxaan ahaana annagu mustadcafiina kuwa la taagdaraystay fil ardi dhulka dhexdiisa, kuwa dhulka lagu taagdaraysto mustadcafiina ayaan ahayn. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igti, alam takun miyaysan ahayn ardullaahi ilaahay dhulkiisii waasicatan mid waasic oo ballaaran? Soo dhulka alla waasic ma ahayn? Meesha laydinku taagdaraysto alle ku caabudi weyseen, maxaa uga hijroon weyseenoo fatuhaajiruu marka aad hijrootaan fiiha ardada dhexdeeda? Fa ulaa'ika kuwaasi daalimiinta ah ma'waahum hoyodkoodu jahannamu naarti jahannamo waaye. Wasaa'at way xumaatay jahannamo masiiran noqosho iyo meel loo laabto. Jahannamo ayaa u xun, meel ka xun oo loo laabtahay ma jirto. Ila almustadcafiina kuwii la taag daraystay ma ahan, kuma jiraan, oo min arijaali rag iyo wanisaa'i dumar iyo weliwildaani carruurba isugu jira, kuwaasoo laa yastadiicuuna aanan awoodin xiilatan xiilad iyo farsamo ay uga baxsadaan gaaladii, oo haddii ay baxaan xataa meelay maraan aan aqoon, dariiq ma yaqaanaan, walaa yahtaduuna sabiilan waddana ku hanuuni maayaanoo hadda meel ay u baxaan iyo meel ay yaqaaniin male. Xataa haddii ay fursad helaan meelay ka baxaan ma yaqaaniin, dhul kale ma yaqaanaan, meelay maraan male. Kuwaasi ayagu inay iska joogaan ay mustadcafiin ahaadaan ayaga lama haysto, kuma jiraan waay. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, hafuuran dembi dhaafid badan oo addoommadiisa cafiya ee u naxariista. Aayaadkan waxaa Rabbi subxaanahu watacaala uga warramaa jihaadka iyo arrimihiisii. Mufasiriintu in badan oo ka mida waxay soo wariyeen aayadahani sabab ay kusoo degeen inay jirto riwaayaad fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid a riwaayadii Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi bin Cabaasna laga wariyey. Wuxuu yidhi rag dad ka mida muslimiinta gaalada ayay la joogeen, tiradooda iyo mukawgooda ayay badinayeen oo safkaa iyo dhankaasay joogeen, halkaa iyo safka gaalada ayay dhinac ka joogeen, tirabadnida iyo cududda gaalada ayay dhinacooda, ilaan madax madow soo wada jeeda waaye, muslimba ha ahaadeen ha ku dhex jireene. Markaasaa waxaa imaanaya tirabadnida gaalada ay la joogaan, ay dhulkii la joogaan, haddana jihaadkii usoo raaceen iyo dagaalkii macnaha gaalada iyo nebiga ay dagaalamayeen soo raaceen safkii gaalada. Gamuunaa ku dhacaya marka uga imaanaya dhankaasi, midkood ayaa dilmaya ama waa la garaacaho waa la dilaa. Markaasaa aayadaani soo degtay oo la leeyahay malaa'igtu ay leedahay, war maxaa idinka safkan gaalada maxaa idin soo geliyey? Waa ka waxaa la yidhaahdaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo hijrooday, qowm Maka joogay oo islaamay ayaa waxay naceen ayaguna inay soo hijroodaan, naftooda ayagoo maalkooda ayagoo u cabsanaya ama ayagoo ka cararaya waddankoodii inay ka tagaan oo ay ka musaafiraan, ayagoo diidaya oo islaamnimadoodii qarsanaya. Gaaladii ayaa dagaalkii Badar soo wadatay oo safkoodii ku soo daratay. Muslimiinta ayaa qaarkood asiibay oo dilay. Markaasi waxay yidhaheen kuwani waxay ahaayeen muslimiin la soo qasbay ee dembi dhaaf dalab ha loo weydiiyo. Markaasaa aayaddaani soo degtay oo la yidhi hadda markaa mujeedaa waa maya, waxaa la yidhi maya, kuwaasi waay qalad ayaga ay lahaayeena lagu haystaa waay. Maxaa yeele safkii gaaladay soo buuxiyeen, soo tira badiyeen, cuduudeeyeen, garab iyo gaashaan usoo naqdeen. Sidoo kale Ibnu Kathiirkii marka wuxuu aayaddan markuu riwaayaadkaasoo dhan sheegay kadib wuxuu yidhi aayaddan waxay caam ku tahay oo ay si guud uga hadlaysaa cid kasta ee gaala dhex joogta, asagoo awooda inuu meeshaasi ka hijroodo, awoodna aan u lahayn diinkiisii inuu oogo si saxa diintiisii oo u guto. Qofkaasi waa dhaalim naftiisa dulmiyey, xaaraamna la yimid bilijmaaci wa binasi haadihi alaaya. Aayaddaani si fiican in loo fiiriyo maanta culays ka jira iyo niyadjelada jirta, waaba loo taariiba, waa loo kala cararaaho, dhulkii gaalada loo kala cararaa, badaha iyo maragtay dhulka iyo saxaraha loogu dhammaaday, lacag oo dhanna waa lagu bixiyey, waa loo kala ordaa, waa khatar xaaladeedu. Iyadoo ay xaaraam tahay in nafti loo halligo oo loo sii baxo, haddana waxaaba sii xaaraam noqonaysa meeqaa idaacadaha iyagoo ka cabaada aad maqlaysa oo dhahaya salaadii ayaa lay diiday inaan dukado, shaqadaydii waa layga soo eriyey si aan salaada u dukan, masaajidka aadaanka lama koryeeli karo, waa meelo yaroo aashunku adina, meelaha qaarkood haweenta xijaabkeedii iyo asturkeedii looma ogolo, waa ka mamnuuc haween xijaaban, meelaha qaarkood raggii maaragtay salaadii iyo cibaadaadkii qaarkood meelaha qaar looma ogola. Qofka sidaasoo kale ee jooga ee dana adduunya u joogay dhahaya waa ka shaqaysanaya oo keliya, caruurtiisii inuu tarbiyeeyo diinta islaamka ku tarbiyeeyo looma ogola, xur uma ah diintiisii sida dhabta ah. Si kastoo ilbaxnimo iyo reer galbeednimo iyo horumar loo sheegtay, xurnimo taama oo diineed ma jirto.
Saa daraaddeed qof walbaba ee labadan shardi laga helo waa khatar weyn. Haddii labada shardi ayn la helinna, hadda waxay noqonaysaa iyada laftirkeedu xaalad khatara inuu ku jiro. Maxaa yeele xadiidaa jira nebigu uu yidhi: mid kastoo muslima ee gaal dhex degan ee dabkoodu is arkayaan, dababkoodu isu jeedaan, macnaha daris ahaa laga wadaa, beri ayaan ka ahay, xadiis dhahaya ayaa jira. Marka hadda qofkii daruuro iyo arrimo ujeeda la garay, laakiin qofkiiba deegaan ka dhigtay, salka mutay, caafimaad qof u yimid la garay, qof waxbarasho u yimid kasoo laabtana la garay, laakiin qof salkii mutay, cudurdaar aan lahayn, wax diinkiina aan Allah subxaana wa tacaala u caabudi karin si xornimo ah. Waxa waaye sida Ibnu Kathiirka uu tilmaamay, labadaa shardi haddii le waa qof walba ee gaala dhex degan, awoodo inuu kasoo tago. Ninkii maxbuusa ee xoog lagu haysta, ee dukumenti oo dhan aanba loo ogolayn, ee dalkii meel uga baxay sa uu u baxo aanan aqoonin, dhin uu ka tahriibayo meel uga dhex baxayo farsamana aan aqoonin, hadda lama haysto. Awooda inuu ka hijroodo waa shardiga koowaad. Gaaluu dhex joogaa koow, wuxuu awoodaa inuu ka tago, kasoo hijroodo, kasoo baxo, meeshuu doono u aado, waa awoodaa. Saddex, suuragal uma aha diinkiisii si dhaboo dhammaystiran inuu u oogo. Saddexdaa shardi qofka ay ku ooganto, aayadda waa midkay haysato. Daalimun linafsihi, naftiisuu dulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuusan raalli kahayn ayuu sameeyey, xaaraam ayuu sameeyey la yimid, xaalad khatar ayuu ku jiraa, ilaa inuu noqdo mustadcaf aan maaragtay awood u lahayn inuu hijroodo. Aayadda midkay ka reebtay waa saddexdaa. Hadday ku qumaan khatarteedii, waxaa laga yaabaa in badanoo dadki kamida maanta saddexdaa inay ku qumeen, aysan isku wada mid ahayn. Qof walbaba marka inuu Ilaahay uga cabsado ee adduunyaday raadinteeda iyo burunteeda iyo raaxada iyo dhaldhalaalku aysan sirin, ee Ilaahay diinkiisa wax walba ka qaalisan, asagaasaa uga horeeya. Ilaahiisa si xornimo ah oo taam ah diinkiisii hadduu u oogi waayo ee uu u gudan waayo diintii Alleh ee Ilaahay ku farad yeelay, si taama uusan u guda karin, awoodo inuu ka taga meeshaasi, haddee waxaa waaye waajib ku ah qofkaasi inuu kasoo tagaa. Hadduusan kasoo tegin oo labada shardi laga helay uusan soo teginna, waa dembaabay. Intuu meesha jooga dembiyaa ku socda, xaaraamuu ku dhacay. Hadduu sidiisa ku dhintana, malaa'igtu waxay leedahay: war maxaad Ilaahay u caabudi weyday si xornimo leh? Maxaad diinkaaga u dhammaystiran weysay? Meelaha kaa dhidhiman maxaa u dhammaystiri weyday? Ar annaga waa nala tabardaraystay, meel laygaga adagyahaan joogay. Ma ka tegi kartay? Haa. Maxaa uga tegi weysa? Dhulka Alle soo waasic ma ahayn? Meelaad Alle ku caabudi karta maxaad u tegi weyday? Adduunyadaaduba cidhiiri ha ku gashee. Diinku iyo adduunyadu hadday loolamaan, diinkaa fadilan, asagaa horeeya, asaga meeshuu ku nabadgelayaa la aadaaho la fadilaa. Maalka iyo naftuba xataa khatar ha galeen hadday doonaan, diinku meesha uu ku nabadgelayaa asal ah, halkaasaana saldhiga qofka haddii uu yahay qof Alla rumeeyo, iimaan dhaba la yimid. Qof adduunya raba keliya haddii uu yahay, laakiin haddee markaasuu doonaha iska yeelo waay. Aayaddu sidaasay marka aad u caddaysay, wayna waajibisay, waajib ayayna ka dhigtay. Malaa'igtaa waxay leedahay marka malakulmowdki iyo acwaantiisii markii ruuxda laga qaadaya: war maxaa adiga ku helay? Maxaa marka safkaa gaalada ku dhex dhigay? Maxaa gaaladaa ku ag istaajiyey? Maxaa diinkaagii u camalfali weysay si dhaba? Maxaa diinkaagu u qaadan weysay? Maxaa u hijroon weysay? Amarkaasaa lee waajiradu inay waajib tahay ilaa qiyaami saacana ay jirto ayaa aayadda caddaynaysaa. Markaasuu tawbiikh ahaan waaye, markaasuu leeyahay: annaga waa nala daciifsaday, waa nagala adkaay, meel noogala adagyahaan joognay, diinkii saasaan ugu wada dhaqmi waayey, saasaan diinkayga arrimihiisa ugamida uga tagay. Markaasay malaa'igtu leedahay: soo dhulka Alle waasic ma ahayn? Ilaahay dhulkiisi soo waasic kama dhigin? Maxaad uga hijroo weysa meeshaas oo u tegi weysa meel kale oo Ilaahay si xornimo uga caabudi karto? Nin diin rabo maadan ahayn. Halkaasaa marka cadaab hoyadkiisu jahanamo waaye haddaan Ilaahay u naxariisan. Sidaasi waay. Ila almustadcafiin ayaa laga soo istatnooda, kuwa aan tabar u haynin waay. Aayadda marka aad in laysaga fiiriyo, in badanoo maanta u carartay dhulkii gaalada reer galbeedka u kala oroday, aad inay isaga fiiriyaan waa laga maarmaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu, ay oofsanayso waa almalaa'ikatu malaa'igti, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin, oo ayagoo hijroo kara meeshiina aan Ilaahay si dhaba ugu caabudi karin, kana tegi kara aan ka tegin ee meeshooda iska joogay, saasay naftooda ku dulmiyeen. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaheen: fiima kuntum, maxaad ku sugnaadeen? Waxaad diinkiinni maxaad uga sugnaadeen? See xaalkiinnu ahaa? Qaaluu, waxay leeyihiin koladaa: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la taagdaraysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu, waxay yidhaheen malaa'igti: alam takun ardullah, war dhulka Alla miyaysan ahayn waasicatan mid ballaaran, oo fatuhaajiruu, marka aad hijrootaan, fiiha, dhulka Alla dhexdiisa, oo meel kalood Alle ku caabudi kartaan u tegi weydeen? Fa ulaa'ika, kuwaasi saas yeelay, ayagoo awoodoo hijroo kale aanan hijroonin, Ilaahay inay caabudaan si dhaba, diinka Allana ula yimaadaan ay u suurageli weysay, ee saa isaga dhaafay, ma'waahum, wajadkoodu jahannamu, naarta jahannamo waay. Wasaa'ad masiiran,
Loo naqdana jahanama ayaa u xumaatay, ayuu Rabbi leeyahay jala wacalaa. Waxaa jiri kara marka dad meeshii jooga, laakiin inay baxaan aysan u suurageli karin oo tabar daran. Kuwa marka Ilaahay waa ka soo reebay, kuma jiraan uu yidhi, lama haysto, waa laga reebo. Dadka dulmiga saddex nooca laga soo reebay: ila almustadcafiina, kuwa la taag daraystay maahane, oo min arijaali ragga iyo wanisaa'i dumarki iyo welwildaani caruurti ka mida. Kuwaasi ayaga kuma jiraan. Kooxdaas saddexdaa way ka baxsan yihiin kuwan dulmiga la yimid oo cadaabka aadi doono, kuma jiraan. Xaqan si dhab ah ayay hijradu u awoodi waayeen, ama waa xanuunsan yahay, ama waaba indhool, ama waa yeel waaye, amaba waaba marka mujeedaa galti, meel uu ka baxo iyo meeluu baabuur ka raacayo, meeluu diyaarad ka raacayo, meeluu u dhaqaaqa kalama yaqaanaba, ama wuxuu qarash ku raaci lahayo ku bixi lahayo ma haysto, ama waaba xabsiyu ku jiraa. Ay sabab oo u diiday waay rag waay, aw nisaai ama dumarki, aw ilwildaani ama caruurti aanan awoodin ee aan qaangaarin oo meel ay u baxaan iyo keligood madax banaani ay u socdaan aanan aqoonin. Laa yastadiicuuna aanan awoodin xiilatan xiilad ay ku baxaan, walaa yahtaduuna sabiilan jidna aan ku hanuunaynin, meelay u maraan aan haynin. Kuwa cudurdaar kale ee aan tabaraynin saas ku joogay, kuwa Ilaahay wuxuu yidhi kuma jiraan oo lama haysto. Fa ulaa'ika kuwaasi casallaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo. Allah inuu cafiyo gaabiska ay galeen, hijrada ay ka fadhiisteen, cudurdaarka ay haystaan daraaddeed. Ilaahay alla naxariis badan waay. Laakiin ogow, adoon cudurdaar lahayn haddaad fadhiisato khatar ayaad ku jirtaa. Qofku marka inuu beebeen nafta ku qanciyo ee cudurdaaraan leeyahay iska yidhaa isagoon lahayn, haddee Ilaahay waa ku ogyahay, ogaa waay. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, hafuuran ee dembi dhaafid badan oo naxariis badan oo addoommadiisa u dembi dhaafo waay. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, markii la sheegay hijrada inay waajib tahay qofka labadaa shardi laga helo ee meesha maaragtay aan allana si dhaba diinkii Ilaahay ula imaan karin oo diintiisa aan si dhaba ugu dhaqmi karin, isla markaasna awood u leh oo hijroo karoo bixi kara, waajib inay ku tahay lasoo cadeeyo la bayaaniyey waay. Kadib markii aan xukunkaa laga hadlay, waxaa ayadani marka ay ka hadlayaan hijrada fadliga ay leedahay, isjeclaysiinta iyo qofka waxa uu ku dheefayo haddii adduunya uu ka tago, bedelka uu helaayo iyo khayrka uu helayo Ilahay noo sheega. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkii oo diinka Ilaahay daraaddii usoo baxa ee adduunyadiisi iyo danihiisii iyo waddankiisii ka taga, yajid wuxuu helaa fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman sancarayn kathiiran fara badan, meelo badanuu ku ciilgeli kara cadowgii dhibay ayuu helaa waaye. Marka muraaqaman kathiiran ayuu helaa waaye, dhul badan oo hadda markaa mujeeda uga wareego, uga badasho, meeluu u hijroodo, meel uu hadda ku sancareeyo. Oo macnaha maxaa laga wadaa? Waxaa waaye meel uu maaragtay hadde qoladii shalay dhibaataysoo cuslaysay oo uga wareega karo ee uu meesha maaragtay maxaa ku dullay karo oo ku niyad jabin karo ayuu helaa. Dadkii asaga kasoo horjeeday waa inuu ka qaalib noqdo uu tusin karo. Waa muraaqaman fil ardi kathiiran oo fara badan, wasacatan oo ballaaran, meelo badan oo Allah uu ku caabudi karo oo cadowgiisii uu ku ciil bixin karo ayuu helaa waay. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisii ka baxa, muhaajiran xaaluya mid hijrooday, ilallaahi Ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi rasuulka xaggiisa, uma kadib yudrikhu uu haleelo almowtu geeri, intuusan meel gaarin kaso ka dhintay. Dad badanoo muhaajiriina soo baxo dhex dhintayaa jiray. Markaasaa Rabbi kuwaa ka hadloo layidhi: war qobyaa gashay kuwaasi? Maya. Faqad waqaca ajruhu, qofkaa ajirkii waa dhacay, calallaahi alla weyne korkii. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday hafuuran alla dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Waxaa aayaadkan Rabbi jalla wacalaa uga warramaa ayadana hijrada iyo fadliga ay leedahay waay. Waxaa la jeclaysiiyey inay hijroodaan liiclaa'i diinihi, Ilaahay diinka alla koryeelidiisa darteed ay usoo baxaan, ay u hijroodaan ayaa la jeclaysiin geliyey. Oo waxaa la yidhahda marka qofkii soo baxa ee Ilaahay dartii usoo baxa, diinka alla daraaddii usoo baxa, wuxuu helaa dhulka dhexdiisa meelo badan oo cadowgiisii ku sandulleeyo oo cadowgiisii ku ciilbaxo oo cadowgiisi ugu ilbaxo ayuu helaahu. Macnaha Ilaahay si xornimo leh ugu caabudi karo oo ardada alla kamida ayuu helaa. Maxaa ciilay oo meel ku cariiriyey? Waa soo taga waay. Qofkii baxa asagoo Ilaahay dartii u baxay ee meel dhaxa asagoo maraa nafti ay ka dhacdo oo tii Rabbi ay u timaado, Ilaahay wuxuu yidhi qofkaa asagana haddee waxaa ajarkiisu Alla ayaa ballanqaaday, Alla korkiisa ayuu ahaada, la dayici maayo. Dadaalkii uu qabtay iyo hawshii uu la yimid, khayrkii uu ka helaayey marnaba dayacmayso, waana uu faa'iidaa, ajir ayuuna ka helaa ayuu Ilaahay leeyahay jalla wacalaa. Waman yuhaajir, qofkii soo hijrooda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijrooda ee soo baxa ee soo dhaqaajiya, yejid waa uu helaa fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman, meel uu uga wareegsado, meel uu ku ciilbaxo, kathiiran ee fara badan, wasacatan ee ballaaran ayuu helaa oo dhulkiisi aan ahayn, meelo kale uga wareego ayuu helaa oo cizi iyo sharafna uu ku helaya, risqi waasica. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisii ka baxa, muhaajiran xaal mid hijrooday, ilallahi Ilaahay xaggii, wa rasuulihi, rasuulka raacidii, uma kadib yudrikhu uu haleelo almowtu geeri, faqad waqaca ajruhu, ajarkiisii waa sugnaaday, ajarkiisi wuu dhacay, calallahi alla.
Weyne korkii. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, hafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Waidaa darabtum fi lardi, maadaama hijradu ay safar iyo cabsi iyo xaaladaheeda ay ku jirto, axkaam kale oo ku saabsan safarka oo ah in maaragta Ilaahay takhfiif u sameeyey qofka musaafirka ee aan dhulkiisii joogin, oo ah salaadii inuu gaabiyo, soonkii uu iska afuro, arrimaheedii a Ilahay meeshaan uga hadlaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka: waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahan, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii oo rubaaciyadii afarta ahayd labalaba aad ka dhigtaan, in khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fidneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaalo, kaanuu, waxay ahaadeen, lakum, idinka, caduwan, cadow, cadowgoo mubiinan, cad, cadownimadiisu ay caddahay, bannaanka taallo, daahna aysa sarrayn ayay idiin ahaadeen. Markaasa waxaa la leeyahay haddaad safartaan oo aad dhulkiinnii ka tagtaan oo aad culays dareentaan, salaaddii inaad gaabisaana Alla idiin jideeyey oo idiin banneeyey. Musaafiriin markaad tihiin ood dhulka ku safartaan, musaafirkii waxaa loo jideeyey oo loo banneeyey filbari walbaxri, meesha horeba ha ku safree, in salaaddii uu gaabsado. Salaaddii marka inaad gaabisaan wax dhiba iyo wax culaysa midna idinkuma haysaa layidhi. Waa marka hadday salaaddu waxay bannaantaha marka in oo la dhammaystiro oo taam laga dhigo iyo in la gaabiyo. Musaafirkii marka waxaa loo jideeyey loona baneeyey gaabinta salaaddii uu gaabiyo, wax dhibaataa ma laha. Haddaad cabsataana layidhi kuwa gaalada inay idinka fidneeyaan diintiinni markaad diinta aad ku jirtaan. Arrintaa macnaha oo gaalada inay markaad salaada ku jirtaan waxaad dhibsataan inay idinku soo sameeyaan oo idinku gaadaan haddaad ka baqaysaan, oo safarkii ay idinku soo qabtaan ay idinka daba yimaadaan, salaaddii inaad inta gaagaabsato, waqti gaabsato, aad digtoonaato, hore u socoto, culays ma laha. Maxaa yeele gaaladu cadow cad ayay idin yihiin oo Ilah yidhi subxaanahu watacaala haddaad tihiin mu'miniin cadow cad ayay idin yihiin. Aayaddan marka waxaa laga qaatay salaadii in la gaabiyo safarka dhexdiisii waa sunna, waana mukhayar qofkii. Sida fadliga badanna waa sidaasi oo aadka qofkii inuu ugu dadaalo loo baahan yahay oo inuu la yimaado laga rabo waayo. Salaadii gaabinteedi ayaa aayaddan ka hadashay. Waxay kaloo marka sidoo kale qayb badan oo culimada kamid ay ka hadleen salaada musaafirka sideedaba inay mashruuc ahaydba, ay iska gaabsaneydba ayadu oo hore ay u gaabsaneyd. Qasrigan hadda waxaa waaye xagga kamiyada oo cadadi ragcaadki aa la soo gaabiyey, oo musaafirka salaada afareyda uu dukan jiray ayuu laba dukanaa. Marka haddee qofka musaafir xukunkeeda markuu musaafir yahay fii xaali lamni, marka oo musaafirka cabsanaya keliya waaye macnaha aayadday yidhaheen, maadaama cabsi la sheegay. Laakiin sida xooga badan safar oo dhanba ayaa aayadda lagu bayaaniyey inuu maaragtay maxay ahatood gaabin karo. Shardiga ah haddaad cabsataan gaalo inay idin fidneeyaanna waxaa la yidhahdaa makhraj alghaalib, kharaja makhraj alghaalib ayuu soo baxay. Xaala nuzuuli hadihi alaaya u ahay maahane, safar kastaba waa la gaabin karaa salaadii, cabsi ha jirta ama yaysan jirin. Sidaasi waay, caam waay aayaddii marka waay. Xaaladaha dagaalka, salaatulkhawfka, aayadda soo socota maadaama ay caddayn doonto horu dhacaya midaan u ahayd waay gaabintii salaada la gaabinayey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadi, in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan oo diintiina idinka fidneeyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaalo, kaanuu, gaalo waxay ahaadeen, lakum, idinka muslimiinta, caduwan, cadowgoo, mubiinan, cad ayay idin yihiin. Meeshaasi marka waxaa Ilaahay noogu bayaaniyey muslim iyo gaal Allaa abuuray, Allaa yaqaana. Ilaahay wuxuu ku bayaaniyey gaaladu cadow cad inay u yihiin muslimiinta oo aysan marnaba waxba ka dhexaynin, oo cadow cad ay isku yihiin, isku mabda ay marnaba aysan ahayn. Meesha waxaa kaaga haraysa brobagandada dadka dhunsan ay la wareegeen oo ah maaragtay haddee dadka aan muslimiinta ahayn cadow ma wada aha. Haa, cadow ma wada aha, may, waa cadow. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Allah abuuray, Allahna sidaas yidhi, cid alla uga aqoon badanna ma jirto waaye. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allaha abuuray miyaad uga aqoon badan tahay markaad leedahay cadowgaagii ma ahan? Waa cadow cad ee muuqda, laakiin cadowgaagu mar waa lala diriraa, marka qaarkoodna waa lala heshiiyaa, marka qaarkoodna waa laysnabadgeliyaa. Xaalada gaara way yeelan kartaa. Haa, waxaa isaga qaldama xaaladaha gaarka ee cadowga uu yeesho, oo cadowga isagoo cadowgii ah uu kala baxaa. Midka hadda seefta kuula taagane horarka ah aa sii daran midka kula heshiinaya ee aan isnabadgelina ku dhahaya anigu wixiigaan haystaa, waxaagana waa necbahay. Cadownimadii waa taagan tahay, laakiin waa isnabadgelinaynaa, danaa naga dhexeeya. Muslimiintu xaaladahaasi waa qiimeeyaan. Saa daraaddeed nebigu dadka qaarkood mucaahada iyo nabad ayuu la galay, gaaladana dhimiyiin iyo mucaahidiin iyo musta'miniin iyo kufaar xarbiya way u kala baxaan, waana loo kala qaadaa. Laakiin kor gaalnimo oo idil islaamka cadoway ku tahay. Waa laba mabda oo iska soo horjeeda, shaqana aan isku lahayn, isna soo gelin. Laakiin xaaladaha qaarkood qaar ayaga ka mida in lala mucaamilo oo nabadgelyo iyo heshiis na dhex maraahi duruufo gaara oo jira daraaddeed way imaan kartaa, diintuna ma diidin.
Marka waa in la kala fahmaa asalka iyo duruufahan waxa ay keeneen. Dadaa marka u qaatay duruufahan wixii ay keeneen inayba cadownimadii uga baxeen. Markaasuu ku leeyahay gaalada cadow waaye ha dhihin. War cadow waaye Allaa yidhi, Allaa caddeeyey, Allana cid uga run badan ma jirto, cid uga aqoon badanna male. Waa ina alkaafiriina gaalo kaanuu gaalo waxay ahaadeen lakum idinka caduwan cadow, cadowgoo mubiinan cadaawadiisu ay caddahay ayay idiin naqdeen. Waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifa. Aayaddaha marka darsigeynaha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.